Maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed ayaa boqolaal shacaba kula tukatay salaada ciidda degmada Werwere Buuhoodle, waxayna hambalyada munaasabada ciidda la wadaagtay guud ahaan shacabka gobolka. Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Khaalid Xuseen. Ugu dambeyntii maayir Khadiija Axmed ayaa cid kasta oo kasoo qaybgalaysa calaamasaarka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo dhacaya 22-ka bishan sheegtay inay ku soo dhaweynayso degmada Widhwidh.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Somaliland waxaan u diraynaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan joognaa, ku sugannahay magaalada Widhwidh. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda ugu horeeya madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada maahin iyo xukuumadda, baarlamaanka, dhammaan waan salaamaynaa.
Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa ummadda islaamka ah. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda Ilaahay nabadgelya inagu gaarsiiyo.
Qaasha salaadiinta waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kusoo dhaweynaynaa madasha Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ee ka dhici doontaa 22-ka bishan toddobaad magaalada Widhwidh. Kusoo dhawaada.
Ciid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.